Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Genaraal Burhano iyo weliba 11 kale oo asagu hogaaminaya ayaa u boqolay dhanka iyo dalka China, taasi oo la tilmaamayo in saanad milatary oo culus ay kasoo iibsan doonaan dalkaasi China. Xaaladda labada dal waa Soomaaliya oo ku daaban Masar iyo weliba dalka Itoobiya ayaa xaaladoodu waxa ay maraysaa meelihii ugu dambeysay. Jenaraal u hadlay ciidamada TDF waa deegaanka Tigreega ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay ciidamadoodii tababar iyo saanadba ay u dhameeyeen, taasi oo ka dhigan inay dhowaan weerar xoogan ku qaadi doonaan gebi ahaanba taliska uu hogaaminayo Doctor Abiye ee ka dhisan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xooga Gafaana oo la wareegay gebi ahaanba deegaanadii ay ciidamada makalakayaagu ay gacanta ku hayeen, iyagoo haatan tilmaamay in 90% ay gacanta ku hayaan deegaanka Amxaarada. Siyaasiyiin culculus oo uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee qowmiyadda aan idhaahda ama dalkaasi Itoobiya kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ayaa ka mid a deegaanadiisa amaba deegaan doorashadiisa ay gacanta ku dhigeen xooga Gafaano oo tilmaamay in gebi ahaanba uu ka mid ahaa deegaanka ay gacanta ku dhigeen. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ciidamada Itoobiya waxa ay ka dajinayaan hubkii ugu cuslaa, iyadoo dhowaan ambaba maalintii shalay laga celiyey saraakiil sarsare oo doonayay gebi ahaanba inay gaadhaan magaalada Baraawe ee koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Kusoo dhowow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Barnaamijka horta maanta waa kulul yahay, xaaladda Itoobiya gudaheedana waa kacsan tahay. Haddii Eebaha kuusama ogol yahay, mar waxaan u malaynaya horta Geeska Africa inuu isla holci doonaan u malaynaya, dhagay faray inay mar ka dhici Unbaan u malayn.
inuu isla holci doono, Hay.
Nimankii TDF na waxay dhaheen wax naga dhul yaala maba jiray dheheen.
maba jiraba, Hay.
Wax allaale wixii ciidan iyo saanad military aan habaysan kara waan habaysanay, Addis Ababa iyo Abiy Axmed ma dhowran karay leeyihiin.
Waan gartay.
Faanana waa nimankaad maqlaysayba inay iyaguna ay gacanta inta badan ku dhigeenba deegaanka Amxaarada. Waxaanu ku horeynaynaa Birhanu Jula iyo saraakiisha la socda yaa kamid ahoo u boqolay dhanka iyo China.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Horta xaaladdu waxaa la dhihi karaa meesha ugu adkeed ayay maraysaa. Etoobiya ee diyaargarow waxay ku jirtaa khayru caadi ayay ku jirtaa, oo gebi ahaanba dee aad arkaysay qaylada kasoo yeedhisay madaxda dalka Etoobiya noocyadooda kala duwan. Hawo qayla badnaadaan Birhanu Jula oo taliyaha militariga Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ha ahaadaan, labada nin ee aad qayla dhaanta u diray waxaan u malayn labadaasi xukunka ayay yaa gaar ku ahaan u malayn. Burhanna waa taliyaha guud ee militariga Etoobiya, waana Orom. Abina waa dee ra-iisul wasaarihii dalka oo Oromku kusii Orom kusii ilaalinaya kursiga waayo. Ninkii Burhani aad ogeyd maalmahan cabaadka iyo qaylada iyo socdaallada aan kale joogsiga lahayn waday.
Maya, Burhaan wuxuu u qayliyo horta nimanka Itoobiyaanku baashan la yidhahda ganzabka lacag bay dhahaana moogtahay, way ka jecel yihiin ummadaha kale. Waxaa la yidhahda Itoobiyaanka iyo nimanka Hindida la yidhahdo ayaa ugu xoolo jecel.
Waan gartay.
Wuxuu Ilaahay abuuray ismana caawiyaan. Waa dadka dhuuni marka la yidhaahdo ugu dhuuni jecel wey Hindida iyo iyaguba. Xasadnimaduna waa number one iyo number two. Number one waxaa galay xagga dhuuniga iyo xasadnimada Hindida. Number two-na waa Etoobiyaankaba.
Adduunka dhan ba.
Adduunka idilba. La aragayo wax ka xasadsan oo ka dhuuni jecel lama arkin. Marka Birhanu Jula inuu Abiye ku ilaaliyo waxaa keenaya wuxuu Addis Ababa iyo duleedkeeda ka dhistay qasriyo uusan awowgii xataa uusan Uusan dhisan, uusan ku fekerin.
Waan gartay. Una dhisan.
Qasriya hadda boqortooyuu ka dhistay. Malaayiin bir oo lacagta Itoobiyana hadda waa malaayiin.
Wuu dhacay.
Wuu dhacay oo lagu soo eedeeyey. Lacag caqligaadu aan keenayn ayuu dhacay ninka lagu magacaabo Birhanu Jula.
Birhanu.
Marka inuu xukunkan ilaashado oo hantidan weligiiba aan soo marin ilaashado waxeeyo, dee waaba waad aragtaaba.
Waxaa daruuri waqtigaa keenaya dheh.
Waqtigaa keenaya.
Ha, ninkii Burhanu ahaa een ogeyn noocyadaas maanta boqolay.
Gartay.
Maanta ayuu boqolay asaga iyo 11, isagu 12 sargaal ku yahay oo militariga Etoobiya wasaaradda gaashaandhigga ka kala socda ayaa boqolay. Waxay u boqoleen meesha aya China.
Ko.
China ayay u boqoleen. Dowladda China waraaqda ay wataan codsiga waxaa ku qoran inay saaran military deg dega u baahan yihiin.
Waa ko.
Haddana waxaa la leeyahay calaamad su-aal baa dul saaran oo Etoobiya dayn baa lagu leeyahay. Shirkad la dhaho Win, waxaa la dhahaa Wingelon baa la dhahaa.
Ayaa Etoobiya kule baa lay shirkad ayaa kule diyaarado lacagtood oo China yaa laga leeyahay shirkaddan.
Waa ko. Waa ko.
Haddana China bay ku laabteen.
Dib ugu laabteen.
Dib ugu laabteen. Waxay leeyihiin cadow naga awood badan ayaana soo weeraray oo duulaan nagu ah.
Waa ko.
Haddaad China tihiin, annaguna aan BRICS ka mid nahay, waa in aad diyaarado iyo saanad military aan san qaybna oo bixinaynaa, qaybna deyn kale noogu laba qora ayay leeyihiin.
Waa ko.
Lacagtii la siiyey 10 billion IMF ta ay siisay yaa haaf la qaaday hadda. Lacagta horumarintii waxaa loogu talagalay inay Etoobiya isku waxoogaa isku difaacdo.
Ko.
Laakiin lacagtii hub baa lagu gelinaya hadda, haaf baa lala kacay saaka oo akoonka laga bixiyay bangiga dowladda.
Oy la Oy la boqoleen.
Oo meeshaha China oo la boqoleen.
Hay.
Saraakiishan ee Birhanu la socda ee waxaa ka mid ah ninka la dhaho Generaal Asafe Jokal yaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Generaal Zawdu Apply ayaa isna ka mid ah.
Zawdahaas waa bahal duqoobay oo muddo dheer kusoo jiray.
Waa bahal duqoobay oo militariga iyo waxaan taadkaas aad u yaqaana. Dowlad kastoo Ethiopia soo marta wuu la shaqeeyaa, wuu la shaqeeyaa. Raggaasaa ka mid ah ayaga iyo xil ugu cumaamada raggana, maadaama adduunka sida loola hadlaa taqaanaan ama wax looga qaato, waa odayaal waaweyn generaalaan. Burhaanigana ugu yar, Burhano xataa qudhusi laamigista la soo shaqeeyey yaa ugu yar oo kasi wada duqeysan yihin, waa rag soo wada jabay waayo. Raggana saaka boqolay China ayay gaadheen saanad military oo layskaga celiyo dalalkan duulaanka.
Waa si hadal ku dhigahayaan.
Waa si hadal ku dhigayaan dee. Ayagu waxay leeyihiin saddex dal yaa duulaan nagu ah, weli afar yaa kasii dhigayaan, laakiin saddex bay soo hormariyeen. Kow waxay leeyihin waa Masar oo laba jah naga soo gelaysa. Masar waxay leeyihin labada jahay naga soo gelaysa, mid waa Soomaaliya way naga soo weerarayso, midna waa dhankan iyo Suudaan naga soo weeraraysa iyadana oo iyadana ay kasoo gelaysaa. Masar waxay dhaheen sida xogta aan ku hayno Ethiopian waxay leeyihin odaheed way soo qaadatay, waa lagama maarmaan Masar inay dagaal galayso, ama ha guulaysato ama iyo guuldaraysan xabad, laakiin way ridaysaa, gantaalana way dhacayaan Etoobiya dul maraya.
Hay.
Waa la ridayaa gantaaladaas.
Hay.
Masaaridu way diyaar, qalabka dhan way diyaariyeen.
Hay.
Hadda xogtu waxay leeyihin ay saraakiishan wataan waxa degdega safarta keenay Birhanu Jula. Etoobiya hub la'aan ma haynin. Etoobiya 6dii sane hadda ugu dambeysay hub bay gadanaysay, ciidamo bay tababaranaysay, laakiin hubka la isticmaalayo yaa hayru caadi. Hubka ay Masar isticmaal, Masar waxay haysataa gantaalada difaaca way haysataa qabta. Masar waa dowladaha hormaray soo moogid adduunka, dowladaha hormaray waay. Masar haddii wax lagu rido gantaalka qalab baa qabanaya dhab, si Israa'iil oo kale. Way hormarta, Afrika way ka gudubta Masar, laakiin Etoobiya wax kaa cilmal wixii soo dhaca kugu soo dhicin, laakiin waxay daba marisa way haysaa meel u gaadhaba. Marka waxay leeyihin difaac hawa, maxaan rabnaa gantaalo difaac oo hawada wax caasimadda ilaaliyo, caasimadda difaacda la ilaaliyo. Marka Etoobiya lacag badan ayay huraysaa. Sidoo kale waxay leeyihin Masar markii hadda ay tagtay dalka Eritrea, heshiisii Eritrea la gashaa jiray oo ay Eritrea ku cadaadisay in Soomaaliya ciidamo nabad ilaalin loo diro.
Eritrea laftigeeda.
Eritreanka laftooda waa lagu cadaadinayaa, Masar ku cadaadinaysa Eritrea. Waxay dhahan waa inaad nabad ciidamada nabad ilaalinta, maadaama ay Etoobiya markii lalahaa yaa Soomaaliya ciidamo u dirayo Eritrea kamid ahayd, inay dowladda Soomaaliya hadda yaa Masar, dowladda Soomaaliya way ogolaatay in Eritrea ciidamo keento, laakiin Eritrea kasoo jawaabeen. Masar bay Soomaaliya u dhex maraysaa. Marka Masar hadda waxay ku cadaadinaysaa Eritrea inay Eritrea ay ku yaboohdo kumanaan ciidamo ah oo gobolada Soomaaliya la geeyo. Ciidamada Eritreanka dhulka la geynayo waa dhulka ay ciidamada Etoobiya xuduudka la leeyihiin ee aadka u joogaan waay. Bay iyo Bakool oo kale la geyn ciidamada Eritrea, ee Gedoo kale la geyn, meelaha ay dowladdu ay ka jilicsan tahay ee laga soo gelayo ayaa ciidamadaas la geenaya. Marka Etoobiya Masar way isu dhaarteen, waxaa la dhihi karaa labadan dal way isu dhaarteen, laakiin way ishelayaan. Waxay kala qaadaanba waa la ishelayaa. Meesha December lagu gaadho, dowladda Soomaaliya waxay cilaamin rabtaa inay militariga Etoobiya ay ka baxaan gebi ahaanba Soomaaliya. Hadday ka bixi waayaan oo dhan xoog baan ku joogaynaa, waa dagaal, hawshu waa dagaal.
Itoobiyana kama baxayso.
Etoobiya kama baxaysa. Etoobiya waxay loo qayliyeysa Soomaa waxaanay leedahay December maalinkii la gaaro waxa dhici doona ayaan yaan garan la'anahay xaaladdu si ay noqon doonto. Xoog baana looga saaray dalka Etoobiya. Horta sida marta weligeed dalka Soomaaliya naga baxdo, waxayba ku leeyahay waaba difaaca nagaba, siyaasaddanada dhan baa ku xidhan inaan gudaha Soomaaliya ku sugnaan. Nabadda Etoobiya waxayba Itoobiyaanku aaminsan yihiin haddii gudaha Soomaaliya ka baxaan oo xataa dowlad deegaanka ay gaadhaan inay u malaynayaan inay duulaan lasoo yahay. Waa inay siyaasadda Soomaalida kala ilaaliyaan oo Soomaali tabarteeda iyo dowladnimada halkay joogto saacad kasta ay la socon, habeen kasta wixii Soomaalida ku riyooto inay Itoobiyaanku dhegeystaan bay rabaan. Laakiin hadday gudaha Soomaaliya ka dhamaadaan, waxay aaminayaan inay Soomaaliya dhisantay oo dowlad noqotay. Siyaasadda Soomaaliya dhaqaaq kale ee 30-ka sano, 40-ka sano dhismilaan in ayagu mas-uul ka yihin bay soo arkaan. Waxay la dhisalaan in ayagu hadday ka dhex baxaan, laakiin ay dhismayso ay u arkaan.
Sababta ayagaa munaafaqada u kala sheekeynaya dadka. Lafta kale xaggan gudahaya, Axmedow xaggan gud, Dani xaggan gudahaya. Marka Itoobiyaanka walaaca ugu badan kuma hayso Masaariba aynu soo weerari, gantaalada ayaa Addisaba kusoo dhici, Addisaba laga qaxi, webiga Niilka ee kharashkii aad geliseen ee dhowr iyo tobanka sano soo socotay ee la dhisay malaabilya miskii lacagta Etoobiyaankeeda gashay ayaa burburi oo hal bacaad lagu dhisay. Waxaasoo dhan walaac kuma hayo. Waxaa ku haya walaaca Itoobiyaanka Soomaaliya haddaad ka dhex badaan way dhismaysaa. Hadhowna awooddii Eritrea oo kale meesha kasoo bixi oo ah inay xataa deeganka Soomaalida in lagu qabsada marka dambe oo ciidamada Soomaalida deeganka Soomaalida soo fargeliyaan oo militariga Soomaaliya oo dhulkaas ka dhurdudaynaya la arko oo xataa jabhado soo dhisi kara, suu doona samayn kara, barnaamijyo kale ka samayn kara. Marka Etoobiya walaaca ugu badanaya waxaa waaye Soomaali ood ka kala dhex badan, siyaasadiin ay ka dhex dhamaato. Marka xaalad adag baa taagan. Etoobiyaankan ninkan wuu diray Abiy Axmed ah sida ugu dhaqsaha badan waxay rajeynayaan inay maalmaha soo socda ay soo dejin doonaan diyaarada casri ah iyo gantaalla iyo raadaaro horre oo meelo fog wax ka garaaca. Xaaladdu waa xaalad daga, xataa warbaahinta caalamka dhan way analyse garanaysaa, ka doodaysaa waxaa dhici doona. BBC da qaybta Ingiliishka ayaa dood baa lagu qabanaya, profesoro u dhashay oo khubro dagaal ah oo military oo Maraykanka u dhashay ayaa ka doodaya arrintan. Khubradaasi military ee dalka Maraykanka dalal badan bay kasoo dagaalameen. Dalalka ay kasoo dagaalameen waxaa kamid ahaa waxa Ciraaq baa kow ka ah. Dalka labaad waxaa kamid ahaa dal la dhaho Copenhagen mayna maxaa adu waxaa waaye adu waddan bariga dhexa waaye ay kasoo dagaalameen. Doodaba saxalaan dhegeysanaya, waxay leeyihiin Etoobiya horta waxay dhaheen Soomaaliya, waxay isbarbardhigayeen labada dal ay kasoo dagaalameen saraakiishaas militariga. Waxay dhaheen Soomaalida niman ka daran maba jiraba. Waxay dhaheen Ciraaq markaan gallay, Ha, Ciraaq markaan gallay ciidamadu ayagoo boqol boqol intay soo xidxidhaan bay noo imanayeen bay dhaheen.
Barnaamijka waan daawaday.
Intay soo xidhxidhaan yay noo imanayeen, ayaga xarkas kusoo xidxidhay intay gacmaha soo taagtaan. Laakiin Soomaalida waxay dhahen waxaan adduunka ku aragnay maba haba Soomaali cid qabsan karta iyo dowlad. Xataa waxay dhaheen haddayna Masar iyo dalal kale xataa haddayna ay u helin, Soomaalida hadday hal midnimo muujiyaan, Etoobiya iska daa, Africa o dhan bay ka adag yimaadeen. Wiilka Soomaalida waxay ku leeyihin 20 nin buu la dagaalami karaa oo Afrikaanka kale iyo adduunka kaleeta ah. Marka Soomaalida sidaa hadday maanta ay Masar taageero kasii hesho bay leeyihin oo hub ay hesho, Itoobiyaanka casar baa laga takhalus. Filim bay Etoobiyaan ku jiraan buu leeyahay, filim ayay ku jiraan. Dal aada lahaynna cid ka dagaalami karta male. Siisoo ninku saddex buu ku dhintaa baa layidhi, saddex ayuu ku dhintaa. Ma fahamti? Ninka ragga saddex buu ku dhintaa: mid waa wadaniyad, midna waa caqiido, midna waa qabyaalad. Saddexdaas ba naftiisa ugu huraa.
Yacni qabiil.
Ha, qabiil inuu u dhinto. Saddexa naftiisa ugu huraa. Itoobiyaanku saddex midna kuma socdaan, laakiin saddexdaba Soomaalida way ya kow ayagu saddexdii way u fadhiya, isku garab haystaan. Ma fahamtay? Soomaalida saddexdii jeebka ku wataan. Ma fahamtay? Marka Etoobiyaanka waxay leeyihiin Ha.
Saddexdii way kulansadeen.
Marka Etoobiyaanka kabtoodii ma kabtay jaantay maa reeba ma ka yaa ka dhici doontay bay leeyihin. Marka khubarada militariga waxay leeyihin Etoobiya waa inay dib u eegtay xaaladeeda. Hadda waad aragtay, wakaad ogeyd maalnimadii shalay ahayd waa kii yimid ninkii la dhahayay Workneh Gebeyehu, waa kii Muqdisho yimid. Waraaq buu siday, waa waraabaahinta waa laga qariyay. Waraaq Abiy uu soo qoray ayuu siday oo Abiy uu soo qoray. Xasan xataa waa warbaahinta aad waa looga qariyay. Mar dambe sawirro soo dhigtay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud buu madaxtooyada ku booqday ninku. Markii hore waxaa la yidhi Markii hore waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ayay isagii Fiqi ku doodooda ku wada hadleen baa la yidhi, laakiin madaxtooyada la geeyey ninkii.
Uu la kulmay, ha.
Waa sixir dee.
Waatay isla soo sawireen.
Ha, isla soo sawireen. Waraaq buu Abiy ka siday iyo Xasan u akhriyey. Xasankiibaa akhriyey waraaqdii, luqadda Ingiliishka ku qoray. Wuxuu ku yidhi waxaan kaa waraaq waxaa gadaal ka qoray, waxaan kaa codsanayaa isoo wac halka adoo fadhiya madaxtooyada. Gabayo adoo la fadhiya ninka soo wacdhe ayuu wacdhe. Xasan waa diidan wac.
Yacnihii telefoonka waxa loo rabaa in loo raaciyo.
Ha. Xasan wuxuu yidhi kool hadda waqti ma haynee, anna waraaq baan u diray. Xasanna waraaqu markii qoray. Waxaan soo xusuustay waa hadda aana taariikhda sheegayn. Haddaan taariikhda sheeg dadku waxay dhahaan anigu waaga anigu noolaa yaa waxaa jirtay.
Hada kolley ma yeerid, anaa ku ogey.
Maya, meel waan yarahay, fiiri.
Maya.
Waa waxaa jirtay.
Maya dee, hal baan kuu sheegi. Soomaalidu waxay dhahaan aan yar kaftane, ma garanaysaa abaartii daba dheer?
Ha.
Abaartii daba dheer Soomaalidu wada garanayaan.
Hay.
Markii abaartii daba dheer aad iiga sheekaysay.
Ma abaar daba dheer ma joogi sheegi, war abaar kale intaan kaga sheekeeyey. Fiiri, taa ma hayna.
Abaartii ba abaar kale ahayd.
Abaar kale taan kaga kale ahayd. Marka waa waxaa jirta waraaq lasu qori jiray.
Kow.
Telefoon ma jirin.
Telefoon ma jirin.
Abaartii daba dheer.
Maya, ma hayne. Waraaq baa la qori marka jacaylkaaga aad qori.
Garday.
Waraaqda markaad qorto, gabadha waxaa laga yaabaa 5 beri kadib in loo geeyo. Magaalo fog baad u diri, bas baxayaad yaad qof baad waraaqda waa waxaad u tigid baad waraaqda u jari.
Oo inta Ruux lugeynaya ama bas baad u sii dhibiba.
Waraaqda tigid baad u jari, waraaqda lafteeda cargo baad ku diri. Waraaq dheero jacayl aad qori. Waraaq qofku sii qaaday magaaladii markuu tago yo xaafadii buu raadin. Heblaa wahay hadiyadaan ku wadaa. Hadiyad maxay tahay? Waa waraaq jacayl ku qoran yahay.
Marka hadda Xasan Sheekh waraaq buu qoray, nuxurka ay ka hadleen muxuu ahaa marka?
Xasan Nuxurka ay waraaqaha iskugu dirayo, nuxurka iskugu diray
Maya, ninka IGAD nuxurka u waday maxay ahayd?
Ninkan IGAD.
Ah.
Ninkan IGAD laba wax buu waday. Mid waa mid oo ahaa, horta ninkani waa ninkii ay Xasan horey isu laayeen. Ninkan hadda ogna gabi wala leh horey Xasan isu laayeen. Urur goboleedka IGAD Xasan baa horey wuxuu oga yidhi, haddii aad dowladdaada la safatay IGAD ma mateli kartid, xilka iska casil buu horey yidhi. Xasan baa horey yidhi ninkan oo horey isu gacan qaadeen markii u warsi khilaafku bilowday. Laakiin maanta wuxuu leeyahay anuu nabadoon baan ka ahay dowladda Ethiopia, waxaan ku cadaadinayaa madaxbanaanida Soomaaliya inay ilaaliso. Maanta Xasan la soo shirtagay, xaaladoo ku adag buu arkay, xaaladoo ku adag ayuu arkay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay annaga waa laga maarmaan, bad waan tegaynaa, meel ay ka dhacdaba bad guulaysanaya guuldaraysanaya, badda waan tegaynaa, heshiiskii MOU-na waan saxiixaynaa. Hadda shirkii Turkiga dib baa loo dhigay. Maxaa dib loogu dhigay? Qaramada Midoobey ay ka fadhiisanaysaa, waxay ka fadhiisanaysaa xaaladda Soomaaliya iyo Ethiopia. Qaramada Midoobey tiri hal Turkiga dib u dhig shirka. Soomaaliya iyo Ethiopia labadaba iska xaadirin doonaan, Qaramada Midoobey tegi doonaan, iyadoo laga hadlayo xaaladda labada dal ee cakiran oo laga doodayo oo la leeyahay waa inay aan dagaal dhicin, maadaama hadda dagaalka miiska saaran iyo wax dhaqdhaqaaqyada ciidana soconaya iyo gaashaan booreysiga iyo ciidamada la ururinayo, hubka la iibsanayo uu carra ka waaya. Dowladda Soomaaliya dowladaha hub ku soo guraya bilaa sharci ah oo dhahaya qaado Ethiopia kula dagaalama, dowladaha hubeynaya dee inta ay soo gadatay iska daa, inta la siinaya la leeyahay haddaad Ethiopia dagaal la galaysaan qaata ayaa carra ka waa meel ay kala dhigtay ilaa istoorada dhama buuxsan. Marka waa lasku xaabeynaya meesha, ma fahantay? Istoorada dhama buuxsan, ma fahantay? Marka hawshu way adag tahay. Fiqina hadalkiisa dee shalay waad maqlaysaa isna. Fiqi hadalkiisa hor waa isbedelay.
Muxuu yidhi?
Fiqi inkastoo hadal diblomaasiyadeed uu ku hadlay, wuxuu yidhi annaga shacabka Ethiopia cadowtinimo nagama dhexayso, dad walaala aan nahay, laakiin waxaan is haynaa nimanka mandhalayska meesha fadhiya.
Abiy.
Abiy yaan is haynaa. Abiy maanta hadduu baxo Ethiopia wada shaqayntanadii wada noolaashihii labada dal way bilaaban, laakiin intuu xukunka Abiy joogo kiiba meesha joogo le oromka meesha joogo saa ku leeyahay lama shaqeyn.
Hadda kolley waa siyaasad oo waxa weeyaan waa kala qaybi moogtahay.
Ha. Ha, ma fahantay?
Ha, waa kala qaybi wax.
Marka shacabkuna waa walaalahano, xoogaga uu Abiy hogaaminayana ma heshiin karo shacabka Ethiopia. Fariintaasaan ii dirayaa buu. Marka Xasanna fariin buu diray, Abiyna fariin buu soo diray. Kolley bahashu miiska ayay saaran tahay wakaas.
Horta war baan kuu sheegaya.
Haye.
Meeshan anu waxay ila tahay hor dagaal inuu dhici doono.
May wuu dhici, lagama maarmaan waa dagaal wuu dhici.
Ha, inuu dagaal dhici doono bay horta aniga ila tahay.
Haye. Haye. Waan gar.
Barnaamijkanna waan daawaday.
Haye.
Barnaamijkan luqadda carabiga isagoo ku baxayo lagaga sheekeynayo ayaan anigu daawaday.
Haye. Haye.
Ingiriiska iyo luqadda carabiga labaduba ku baxaya.
Haye.
Waa run, Ciraaq buu ka sheekeeyey oo leeyahay iyagoo isa soo xidhxidhay bay noo yimaadeen buu leeyahay.
Ha.
Waxaa weeye rag fara badan oo saraakiila ayaa meesha lagu wareysanaya.
Ha.
Laakiin waxaa ugu daraa ninkii Soomaaliya oo weliba safiir inuu ka soo noqday, sargaal wuu ahaa oo ciidamada Marineska dalkaas Mareykanka ayuu ka mid ahaa.
Haye.
Wuxuu yidhi markii aan Soomaaliya tagnay waxaan weynay buuri muddadii aan joognay habeenkii aan ku dheelmanay xabaddii nagu bilaabatay
Haye. Haye.
siday noogu socotay ilaa aan ka soo baxnay mooye nagama istaagin buuri.
Waan gar.
Adduunka wuxuu yidhi intii dal aan weeraraynay haddaan anagu Maraykan nahay intii dal waa dee wax 1991-dii markii xilliga Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid weeye ayuu ninkana ka sheekeynaya u soo joogay.
Ha. Ha. Ha.
Marka wuxuu yidhi inta dal, wuxuu yidhi waxaan ka tagay buuri Cuba, Latin America, wadamo badan baan tagay buuri.
Haye. Ha.
Waxaan tagay buuri Ciraaq iyo Iiraan iyo wadamo badan baan tagay buuri markaa ka sheekeynaya.
Haye.
Ma araga buu yidhi xabadii habeenkii nagu bilaabatay ilaa aan ka soo dhammaano dalka Soomaaliya aan ka soo baxnay hal habeen xabad kamaana nasanin buuri.
Waan gar.
Hal habeen xabad maana ka nasanin buuri.
Xabad baan naganaysan. Haye.
Soomaalidu marka wuxuu yidhi waa dad faraacina ah buuri, waa cunsur wuxuu yidhi si kale ha dagaalyahan in si kale loola dagaalamo mooyaane waa cunsur wuxuu yidhi heera dagaal ah, waa cunsur heera dagaal ah.
Dagaalyahan. Haye. Haye.
Arrintan marka reer galbeedku way fahmeen, oo buug waxaa jira laga qoray oo la yidhi dalka Soomaaliya hadduu sida sii ahaado, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre markaa la qiimeeyey.
Haye.
Laakiin waa kuwii Ingiriiska iyo wadamadii burburiyey haddee Soomaaliya iyo Maraykanka markay jabhadaha hubeynayeen ee burburiyeen.
Haye.
Hadda kahor waataan ka sheekeynaa safiirka Maraykanka magaalada Muqdisho u fadhin jiray ayaa lacag malaayiin dollar loo dhiibay.
Haye.
Markaasaa jabhadihii Soomaaliya burburiyey, ma SDF ba SSDF ba miday dhihi jireen ba, ma SNM-ta ba, ma kuwii kale Kismaayo iyaguna joogayba, wixii odil buu lacag u qiiminayay.
Haye. Waan gartay.
Gaal weyn buu ahaa.
Haye.
Wixii odil ayuu lacag u qiiminayo meesha la hubeynayay.
Haye.
Marka buug waxaa jira ee la qoray oo ah sida Soomaaliya lagu kala diri karo. Nimankan haddaan la kala dirin Geeska Afrika sankay ka tuli.
Soomaalida.
Soomaalidu Geeska Afrika sankooda caana kalis baa layidhi.
Haye. Sanka ka toli. Waan gartay.
Marka waa in la kala diro.
Haye.
Marka Soomaalida hal dhib baa haysta.
Haye.
Halka dhib ay haysta waxaa weeye cadowkooda oo maanta kusoo dhiiran lahaa ma jiro.
Haye.
Etoobiyaan kusoo dhiirateenay, Imaaraad baan kusoo dhiiradeenay.
Gaal gaal dhul muuna imaadeen.
Wax u imaan lahaa ma jiro.
Haye.
Laakiin maanta dhibaatada jirta, Imaaraadka oo qayb weyn kula burburinta dalka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeed oo ayagana qayb ka ah, weliba maamul goboleedyada ayaa horta qayb ka ah.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waxaana dunida waxba laysuma reebto, oo dunida markaa taariikhda dib u fiiriso, waxaana waa wax soo dhici jiray wey.
Haye.
Laakiin waxay u baahan tahay waxaana dad khibrad leh iyo hogaamin bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Horta Soomaaliya meesha koowaad ee laga soo galay ee laga burburiyey qabyaalada si unbaa la dhihi lahaa ee Soomaali in arrintaasi ay ka laabata mooyaan.
Soomaaliya ka laabatay.
Inay arrintaasi ka laabato loo dhaho war arrintaani sidan inoo dan ama aha mooyaane, aan sideedaba xal loo helina qabyaalada ka horreeya ma waa taqaanaa?
Waan gartay.
Qabyaalada shay ka horreeya baa jirta Soomaalida.
Haye, muxuu yahay?
Waa shaygan la leeyahay federalismka.
Ha, sixirka dalka lagu dhex tuura.
Waxaan lagu dhex tuuray ee Meles Zenawi iyo wadamadii dariska ay abuureen ee federalismka la leeyahay. Horta waxaasaa Soomaaliya masiiba ku noqday.
Siba ku noqday.
Haa.
Haye.
Soomaaliduna waa dad xukun jecel.
Waan gartay.
Soomaaliduna waa dad xukun jecel.
Dad xukun jecel waa.
Qolo walba waxaa loo sameeyey maamul qabiilaysan baa loo sameeyey oo iska qabiila dee.
Haye. Waan gartay.
Laga bilaabo Somaliland ilaa iyo Jubbaland inta ugu dambeysa waa iska qabiil wey. Qolo walba waxoogeedu waxaysan tahay.
Waan gartay. Haye.
Dowladdii federaalkana meel bay fadhidaa. Marka Soomaalidu dhibaato weyn baa haysato xaggaas, laakiin cadow maanta kusoo dhiirin laha hadday akee Soomaalidu haystaan. Hadda waa akee, wax kale iska daa, hub waaweyn iska daayo, hubka ay Etoobiya la soo gashaa lagaga furan lahaaba, akee baa lagaga furan lahaa.
Haye.
Oromaduna maba horisaba.
Waan gartay.
Oromaduna heero dagaalyahana ma ahaba.
Ma horiso. Haye.
Heero dagaalyahan maba ahaba.
Ma. Haye.
Wataan shalay ka sheekeynayna ninkii ahaa boqorka Boore la odhan jiray ee taariikhda markii maxaan ku dhahay Imaam Axmed Gurey markii haddii Ebehe kuusuma ogol yahay uu day soo jabeen ee nimankii la oran jiray Burtuqaalku ay duqeeyeen.
Haye.
Waa tii xeebaha intay ka carareen Zaylac buurahan iyo ilaa Jabuuti iyo dhulkaa watay galeen.
Waan gartay.
Oromo oodaheedii waata oo gaalo qaawan la yidhaahdo oon diin mid masiixi iyo mid bahashi toona haysanin yaa deegaanadii tagay.
Haye. Haye.
Markay tageen Ciisahaba ugu badnaadeena dadkii bay dullaysteen.
Waan gartay.
Waagii dambe ninkii la dilay ee intii ciyaaro dhaqameed intii loo sameeyey lagu gabadoo la dilay ninkii, wixii intaa ka dambeeyey waa la caydsaday nimankii. Way jabeenoo Harar baa la daba mariyey.
Waan gartay. Haye.
Harar waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Waan gartay.
Harartan aad arkayso waa magaalo Soomaaliyeed.
Magaalo Soomaaliyeed ahaan jirtay. Haye.
Waxay ku taallaa Harar, ninkii arkay baa arkay, ee dhul kala kajaaray ku taallaa oo buuraley ah.
Haye. Haye.
Meeshaad ka imaatay iyo meeshaad u socoto kala garan maysid.
Waan gartay.
Haddana Soomaalida dhakhtar bay u tagaan hadda.
Dhakhtar bay u tagaan hadda.
Dhakhtar bay u tagaan, ha.
Haye, isla xaadirkan.
Isla xaadirkan.
Ha.
Dhakhtar gynecology oo qaybahan macdanta iyo haweenka ku takhasusay ayaa inta badan Soomaalida u tagaan oo halkaa fadhiyo aan u malin Xabashi inuu yahay.
Waan gartay. Haye.
Haddaad Harar wareegto hal Soomaali ah Ishaad qaban mayso, dhul Soomaaliyeed bayna ahayd.
Ishaad qaban mayso. Hore dhul Soomaaliya waan jirta.
Haa.
Waa laga qaxay dhulka.
Masaajidka weyn ee la sheego ayaan maalintaan aniga mid kala tagnay baan ku dhawr bal masaajidka laleeyahay kaniisad baa loo bedelay ee bartamaha magaalada ku yaalan tag.
Haye.
Horta bartamaha magaalada ku yaalla dhul siman buu ku yaalla.
Haye.
Harartu waa meela ka dhex ka degay.
Hadda kaniisad buu noqday miyaa?
Waaba kaniisadba waa la bedelayba.
Inna lillahi.
Qarni ka hor baa la bedelay.
Haye.
Masaajidka ugu weyn Harar muslimiintu lahaayeen Harar ku yaallay buu ahaa.
Taasaa musiibo ka weyn jirin. Haye.
Gabadhe.
Haye.
Kaniisad baa loo bedelay.
Waan gartay.
Waan hor istaagay anigaa kula hadlahay.
Haye.
Kaniisadda un baana gelin un.
Haye.
Kaniisadda un baana gelin.
Haye. Iska dhex dimi lahayd. Haye.
Soo cad gartee ma?
Waan gartay.
Kaniisadda un baana gelinay.
Haye.
Laakiin waa kan baa la yidhi masaajidkii hore ee kaniisadda loo bedelay.
Waan gartay.
Oromaa qabsatay.
Oroma kaniisad ka dhigtay.
Oroma maya dee, boqortooyinkii waxaa qabsaday Melilik baa qabsaday oo bedelay, laakiin hadda Etoobiya iyo Oroma hadda hays iyaa degan. Dhibaatada jirta marka waxa weeyaan Oromadu way siqaysaa.
Way siqaysaa.
Haa.
Haye.
Hadda magaalada Jigjiga aad baa loo qurxiyey.
Magaalada Jijiga Aad baa loo
Aad baa loo qurxiyay. Aad bay qurxan tahay.
Quruxdeedii iyo laamiyadeedii iyo qorshaheediina waa la wadaa. Waxaa la rabaa in laga dhigo ismaamul magaala, la rabaa mar dhow Jijiga in laga dhigo ismaamul magaalo ayaa la rabaa Soomaaliya in mar dhow laga dhigo oo yacni ismaamul magaalo sida hoos tagta federaalka hoos tagta. Mar haddii federaalka hoos tagtana waa kudaysay, way kudayso, waxay ka mid noqotay magaalooyinka Oromiya ka mid noqotay. Marka Oromadu waxa weeyaan dadaal waxay ku jiraan Soomaaliya ay doonayaan ummadii Soomaaliyeed inay dabada ka dhigaan.
Waan gartay.
Inay ummadii Soomaaliyeed dabada ka dhigaan Ayay rabaan.
ay rabaan.
Magaalada Jijiga hadda qurxintan iyo qorshahan iyo malaayiintan dollar ee loo qabanayo waxa weeyaan waa qayb waxaa ka ah inay federaalka la hoosgeynaya inay qaataan. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa inoo hadhay. Barnaamijkeena dambana waxaan ku barnaamijkan ku faahfaahin doonaa jirta. Nin waxaa jirta Holland ka yimid. Holland baa yuu ka yimid. Waa nin sixroolo Ethiopian.
Ethiopianka sixroolaha.
Haa. Waxaa la socdaa rag kalaa la socda. Waxay tageen saliid bay wataan oo saliidda sixirka la yidhaha.
Waqooyiga tagan Soomaaliya.
Berberi iyo Hargeysa meel u dhaxaysa.
Asagoo biyo ku daadanaya arkay.
Ayay ku daadinayaan. Ethiopiaankuna Soomaalidu aada uma yaqaanaane kaniisadaha aad arkaysa ee ku yaala magaalada Addis Ababa ee Orthodoxku wax kale laguma sameeyaba. Wax kale hata kuma sameeyaan. Waxa lagu bartay ee lagu sameeyey in yaroo masiixiyadun baa lagu bartaaye iyo Ciisa soo degi doonee. Inta kale waxay wax ku bartaan waa sixir wey.
Waa gartay.
Wahe.
Waa sixir.
Waa sixir. Marka Soomaalidu haddayna maanta dib isugu noqonin,
Hooyo abee maarta ka dhici.
Mar waxaa la dhihi Xagee ku dambeeyey?
Hooyo abee xagee u dambeeyey?
Mana aha in xoog lagu qabsanaye, xeelad baa lagu qabsanaya, sixir iyo kala geyn.
Balaayaa lagu qabsanaya.
iyaga in la kala geeyo.
Balaayaa lagu qabsanaya.
Balaayaa lagu qabsanaya. Qodobka kale aan gelaynaa ee ku saabsan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay.
Tigrayga.
Tigreeg. Tigreegu maxay dhahay?
Niyow Tigrayga horta, Tigrayga weli khilaaf buu taagan yahay.
Ko.
Nimankii hoostaa la iskaga dirayaa, waa lala kala safan yahay.
Ko.
Maraykan iyo Abi baa la kala safan.
Ko.
Abi ninkii Getachew Reda kolba telefoonka waxaa kusoo diraya.
Weli wuu ku Haye.
Sixirkii baa ka degila. Sixirkii Abi baa ka degila ninkii Getachew Reda. Sixirkii Abi.
Ilaa canjeerada wax loogu daray.
Ha, waxbaa loo raaciyey. Ninkii Abi waxaa lagu leeyahay dad marba salaanto uuna sixirkiisa ku taabto, wax walba akhri laguma karayo, aabba Abiyo ma dhiba layidhi.
Salaanta may waxaa ka waxaysan canjeerada la yidhaahdo dibsida
Ee Oromadu cunaan.
Ee Itoobiyaanku cunaan ayaa wax loogu daraa. Siyaasiyiinta Soomaalida xataa waa loogu daraa. Bunka iyo canjeeradaasa lagugu marti qaada. Marka waxa weeyaan waa barnaamij ku jeclaysiinaya Etoobiya.
Etoobiyada ku jeclaysinaya waay.
Iyo qaabka
Nin la dhaho furinta ee ciidanka Tigray ay difaaca kaga jiraan deegaanka ama dhulka Axmaarada ay ka difaacayaan, nin sargaalaha tagay oo janaraalada ugu sarreeya Tigrayga. Ninkaasi magaciisa waxaa la dhahaa Janaal Magbey baa la dhahaa. Magbey waa raggii dowladda labada sane la dagaalamayay ama dowladda dagaalka xooggan la soo galay. Wuxuu yidhi ciidamadan aad ujeedaan ee furinta jooga waa ciidamo u diyaarsan buu yidhi inay deegaanka Tigray difaacaan. Wuxuu yidhi hadda saansaan colaadeed baa socota buu yidhi deegaanka Tigray oo loogu diyaar garoobayo inay xaqa Tigray lagu raadiyo. Marka weli wuxuu weydiiyey Magbeyow, maadaamaad in badan soo dagaalantay militariga Ethiopian aad kamid ahayd, ilaa Malis aad soo joogtay, maantana aad furinta joogto, ma dagaal baad rabtaa inaad yaad la dagaalamaysaan baa la yidhi. Waxaanu la dagaalamaynaa buu dowladda Ethiopia. Muna dhin faanaan la dagaalamaynaa, Axmaaraan la dagaalamay muna dhin. Waxaanu la dagaalamaynaa buu yidhi xukunka mandhalayska ee Addis Ababa un aan soo dhaafin.
Waa ko.
Waa jenaraal dhan ugu hada oo militariga Ethiopia hore ugu tirsan jiray, haddana qaybta militariga Tigrayga TDF la ciidanka Tigrayga la ururiyay ee militariga Tigrayga ee Ethiopia ka soo baxay ee la ururiyay horjooga u yahay. Marka Magbey wuxuuna leeyahay Addis Ababa inaan saacad kasta aan weerarno waa wax dhici kara buu yidhi. Ya.
Aad bay u dhowdahay.
Aad bay u dhowdahay buu yidhi. Muxuu leeyahay inay maanta ama berri ama saacad kadib iska dhacdo oo amarna la siiyo, annagu diyaar baana, waqti kasta waan garaacaynaa. Anu haddaan Magbe yahay, waxaan joogaa xuduudka deegaanka Axmaarada. Waxaan u diyaarsanay saacad kasta oo ciidanka la amro inay xuduudka ka tallaabaan oo Addis Ababa aan u jihaysan. Marka waxay kugu caddaynaysaa Faano iyo odaygan waddanka haysta Tigrayga Debretsion la dhaho xiriirkooda inuu soo wanaagsanaanay oo laleeyahay ciidanka Tigrayga kusoo biira dagaalka.
Aan Addis aan
Ha aan wada ridno xukunka. Marka waxay kugu caddaynaysaa inay tahay inay Faanada iyo nimankan uu meel fiican wax u socda Eritrea dhexdhexaadinaysa. Maalinku heshiiska soo dhamaado, ciidanka Tigrayga waa la fasax, Faana garab dagaalamayaan. Faana dhankan ka rid, anagu dhankana ka ridayna. Magaalada labada gees ba Addis Ababa waa laga geli, labada dhinac waa laga geli.
Barigana waa laga geli, galbeedkana way kasoo gelayaan.
Way kasoo galayaan, way kasoo galayaan. Marka Oromada gacmahuna taagto.
Ilan dagaalami mahayaan.
Dagaalama Oromada ma horinaysa dee, gacanta unbay taag, maalinka waa la qabsan. Midaas waa Tigray iyo diyaar garowga ka socda. Dhanka ay Faanan aadayna. Faano Caadi maaha. Faana la liicin waa. Faana waxay noqotay awood aan la geli karin bay noqotay. Sidii la mooday noqon weyday. Axmaara ma dagaalantaa la dhihi jiray. Axmaaradu lambar 2 bay ku jirtaa baan leeyahay. Lambar 2 bay ku jirtaa. Nimankaasi dhul aad u badan bay qabsadeen oo deegaanka Axmaarada, waqooyigii Gondar, magaalooyinka ugu waaweynaa. Magaalaha hadda waxaa la
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Ethiopia.
Demeke Mekonnen. Magaalada ku dhashay waxaa la dhahaa Debak baa la dhahaa. Debak waa magaalada xataa Gondar ka weyntaa la yidhi, waaba caasimadda waqooyiga la dhahaa. Ma fahad? Waa magaalo istiraatiiji oo kharash galay dhammaanteed, laamiyada iyo dabaqyada usoo dadku ay nolol qabow ay ku jiraan waay. Magaaladaasa dabka la saaray dabka. Ciidamada dowladda Ethiopia saddex jeer bay rogaal celiyeen, magaalada qabsan waay, way ka baxeen. Marka way laamiga iyo meesha waxay wala aadsan qulqulaan.
Taga.
Taga intii qoryihii laga dhigay yani socda, cid xabad lagu risay, qoryihi waa laga ururiyey, ka dhigis baa lagu shacabkii intay wadooyinka laamiyada soo baxeen, soo dhawaaday halgamayaasha Faano, soo dhawaadaya, qaylada ka bix magaalada, baaruudda la ridayo waad yaabaysaa. Waa magaalada Demeke Mekonnen lagu doortay, hooyadii baa joogtay, aabihii baa joogay, reerkiisa oo dhan, faamilkooda dhan, guryihiisa, dabaqyada Demeke Mekonnen ku qoran, madaxtooyinkiisi. Nimanka gobolka Axmaarada way la wareegeen. Saacadanna Suudaan iyo dhulkaad ogeyd ee dowladda Ethiopia ay madax banaanida dalka Ethiopia ka difaacaysay ee xuduudka Suudaan ah dowladdu geli weyday. Haddii la geli waayo ka waran, gantaalaha ku wada rakiban buuraha dhaadheer, diyaaradna ma soo geli, ciidan lugaana aabihii loogama gudan. Aabihii 1 milyan oo maleeshiyad Oromo soo kaxiyey markii militarigu aamin waaya, jaantay reeban baa ka dhacday. Waxaa la garan la'yahay ma Axmaaraa dagaalamaysa mise ummad kale meesha ku jira. Raggan wada dagaalamaya, wada sarwaalka tirakoota gaabana lowga agtiisa ku sugan maarta iyo wada qabaan. Marka laga yimaado hubka culus ay isticmaalayaan, rag wada dabagaab qabama hoosta kaasoo geli oo naydahay nay, ma fahantay?
Waa gartay.
Hawshu weji kala yeelanaysaa, xaaladun aad bay u cakaran tahay, Faragudow.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobada inoo hadhay barnaamijkeena dambe baynu daawadayaal si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin Soomaaliyay, Soomaalida waxaa laga rabaa midnimo iyo waxaa laga doonaya haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay inay dalkooda difaacdaan, inay dalkooda ay difaacdaan. Waxa kale hadda Soomaali dhexdeeda ah, ama Somaliland ha noqoto, inkastoo Somalilanderku qolada maamulka ay la safan yihiin Itoobiyaanku, ama kuwa kale Koonfur Galbeed ha noqotee, war waxa dhexda ummadda Soomaali dhexdeeda way iska dhamaan karaan, laakiin Etoobiya hadday ku qabsato weligeed kaa dhamaan mayso, weligeed kaa dhamaan mayso. Tii Soomaali Galbeed bayba ka dhamaan ladahay oo waxaa weeye halkii rootigay cuni lahaayeen.
Soomaali Galbeed warar baan kaaga haya. Cagjar xale afku furta.
Ha, marka Soomaali Galbeed rootigii iyagu Ilaahay ugu talagalay, irsaaqadii ay usoo fadhiyeen yuu rabaa oromka meeshaa fadhiya inuu asagu cuno soo fadhiistuu rabaa.
Jeebkaada wax ku jira rabo waay.
Yuu rabaa, ha. Marka Soomaalidu inay isdifaacaan oy ilmahooda ay dhaxal uga tagaan waa muhiim. Dhaxaanu halkan ka qaylinay horta.
Allah maxaa fariin u dirta?
Dhaxaanu halkan ka qaylinay oo nugul war Etoobiya, war afguduuda ma taqaanaane, allahuma hal ballaqtu. Marka barnaamijka sii sheergaraya Soomaaliya, commentigana la wadaaga saaxiibadiin, siina Like-tan ha iloobin, ha.
Like-tan ha iloobina dee.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu dib u kulmi doono mid kamid lamidna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.